Waddadan oo laga hirgeliyey Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso, taas oo isku xiri doonta qaybaha kala duwan ee jaamacadda, ayaa xarigga laga jaray. Mas-uuliyiinta gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, madax ka kala socotay bangiyada, mu'asasada Minhaaj, mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, culimo, maamulka, howlwadeennada iyo ardayda jaamacadda ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay xarig jarka waddada. Ugu horeyn furitaanka munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Cabdisalaan Salwe, halka Sheekh Yuusuf Cabdicasiis iyo Sheekh Axmed Garaase ay ka warbixiyeen dhismaha waddada.
Bishaarada maanta aanu hayna ay tahay hawsha aan soo gabagabaynay, alxamdulilah, muxuu ah xamdi Ilaahay ina siiyey. Kulligiin inta maanta joogta iyo inta maqanba iyo inta ka qayb gashaba waxaan leenahay waa mahadsantahay, Ilaahay hadinku adag jaryeelo.
Golaha fulinta ee jaamacadda iyo madaxda jaamacadduba dhammaan juhdi badan inay ku bixiyeen sidii waddadaasu ay u hagaagi lahayd, oo marka laga soo leexdo laamiga, waagii halkaa albaabka lagu joojiyey tabar baa loo waayey. Intii ka dambeysay waxa lagu dadaalayay in intaa laami laga dhigo way cuslaatay, oo hadda duruufo badan oo jiray waddanka ka jiray awgeed bay u hagaagi weyday. Ilaahay wuxuu sahlay maantayto inay ay laami noqoto.
Waddadan hadda maanta aynu u fadhino oo 612 mitir uu dherarkeedu yahay, ee kana soo bilaabata isbitaalka jaamacadda, waxayna ku xirantay interlogii oo Maxamed Cabdi meeshii uu keenay iyo iyadii baa la isku xiray. Cabirkeedu waa 612 mitir weeye. Dhaqaalaha ku baxay waa $777,993 baa ku baxday. Dabcan waad ogtihiin isticil bararka dalka iyo waxa ka jira, mar walba waxbaa isbedelaya. Waxaan xusuustaa marka hore wax yaroo 40 iyo meelahaasi maraysa, wax walba waa kaceen. Marka hadda halkaasay maraysaa, alxamdulilah. Lacagtaas waxaa baxday $53,920 baa jaamacadda ka baxday oo la siiyey shirkaddii. $24,000, 24,700, 24,730 baa u harsan shirkadda. Lacagtaasaa harsan haddaan wax iga khaldamayn, oo aan weli aan jaamacaddu aysan bixin.
Qaar ka mid ah culimada, madaxda mu'asasada Minhaaj iyo mas-uul ka socday mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa bogaadiyey hirgelinta waddada.
Waxa weeye dadku isku duubnaanta wax badan bay ku gaaraan. Niyadiisa qofka hadduu wuxuu yidhi biqadri lkaddi taktasib almacaala macaali, dadaalkaaga intuu leegyahay baad waxaad ku gaari kartaa meesha aad u socotid wey.
Waxaaga waa la iska tartiibsadaa. Haddaad si tartiiba isaga socotid, targetka iyo hadafkaad lahayd waa gaadhaysaa. Laakiin waxaa muhiima marka hore inaad hadaf iyo target yeelatid. Targetkeennu marka waxaa weeye jaamacadda bilicdeeda inaan sidaa ka dhigno si ay isha u qabato, aqoonteedana inaynu iyadana sida oo kale meeshay hadda taagan tahay aynu ka sii horumarinno.
Waxaan ku faraxsannahay ka Minhaaj ahaan, ka anigoo ka mid ah ardadii jaamicadda, anoo ka mid ah guddigii, in mashruuci halkan soo gaaro. Inta dhibanna waxaan leeyahay hawl kama daalo, weli waa hogadii inteena meesha taalle u taallaa.
Runtii waa dadaaleen runtii maamulka jaamacadda. Haddee hantida tan meesha lagaga shaqaynayana, haddee aasaaskeedii koowaad jaamacaddaa wax ku lahayde, sidaa ha loola socdo.
Ugu dambeyn, agaasimaha howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin maamulka jaamacadda.
Waxaan rajaynayaa ardayda iyo culimmada iyo dhammaan degmada inaannu ka qayb qaadanno mashaariicda hadhay ee ah in waddada qaybtii interlooga loo sameeyo, nalayntii loo sameeyo. Mashaariic nalayn baa degmada u soo socota. Qorshaha koowaad waxaanu ka dhigaynaa jaamacadda gudaheeda iyo jidka jaamacadda ka baxa oo laamiga ku xidha weyn. Way lahaa solar, laakiin solarkiisa hadda ma shaqeeyo.
Insha Allah biidnillahi kariim, dhinaca dowladda wixii ma garanaysa barnaamijkaasa waxaanu u gudbin doonaa. Wixii ma garanaysa kii naga soo gaaro codsigiina waa gaarsiin doonaa Ilaahay dhankiisa haddii Ilaahdan ka dhigo. Dowladduna way ka qayb qaadan doontaa insha Allah mashaariicda aad wadaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.